Tobanka dambe, ikhwaani, waxaa ku jira habeenka Ramadaanka u dambeeyo, habeenka 29 ama habeenka 30aad. Waxaa la xureynaya Ramadaan o dhan intii lasoo xoreynayey in la egaa la xureynaya. Saxaabadu waxay yidhahdeen, rasuulka habeenka Laylatulqadra mayuu yihi nabiga aleyh isalaatu wasalaam, qofka haddii uu shaqeeyo oo shaqaale uu yahay oo shaqadii uu dhameeyo, soo lama siiyo ijaarkiisii iyo abaalgudkiisa lama siiyo? Markaas waa maalintii abaalgudka la bixinayuu yiri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Dadku waxay isweydiiyaan, sakaatulfitriga Africa ma u diri karaa? Yani waa loo diri karaa Africa, oo dadka Africa jira waa ka dhibaata badan dadka meeshaan joogo, waa loo diri karaa insha Allahu tacaala. Laakiin dadku khalad ayay sameeyaan. Lacagtia waxaa loo diraa qofkii qaadanayay sakaatulfitri la siinayay ayaa lacag loo diraa. Marka lacag uu ku qaataa sidii waxay noqonaysaa marka inaad ku bixisay sakaatulfitrigii lacag aad ku bixisay, waana wixii la diida laga cararayo. Marka haddii aad reer u diraysa masaakiin ah ama reer agoon ah ama dad baahan, iyagii toos lacagta ha ugu dirin, ee lacagta waxaad ku dirtaa yani hay-adaha khayriga ku dir, ama qof u diro. Waxaad tiraa, war lacagtaas raashinaha lagu gade ha la siiyo reerkii reer hebel ahaa ama qofkii hebel ahaa oo dhibaataysna ha la siiyo. Inta kale yani waxay noqonaysaa lacag adiga lacag inaad ku bixisay noqonaysaa. Marka arrinkaas waa inaad maaragtay laga taxadara, dadka aysan kaa dusin, oo aad zakadaadi ku bixisaa raashin oodan lacag ku bixinin insha Allahu tacaala. Waxaan aada isugu dardaarmaynaa in laga faa'iidaysto tobankan dambe, alcashru awaakhir min Ramadaan. Yani tobankan inta ka hartay yayna naga fakanin, aan ku mitidno, aan cibaadaysano, Ilaahay aan barino subxaana wa tacaala, Ilaahay diintiisa aan fidino, Ilahay khaatimadaha noo soo biyo subxana wa tacaala. Waxaa la rabaa in maaragtay la dadaalo oo yani lala yimaado waxlaal wixii tobankan dambe Ilaahay subxana wa tacala naartan oga xoreyn lahaa inaad la timaadaan ayaa loo baahan yahay. Ama dhammaantii aan ku dadaalno cibaadada bisha Ramadaan ee tobankaa dambe. Kugu soo noqon ma Ramadaankan hadda 20kii tegey, Ramadaanka kugu soo noqon mayso. Wixii aad samayso camalana waa ku yaalaan. Tobankan dambe markaa ka faa'iidayso, intaad cibaado gaarsiin karto cibaado gaarsii, khayrka intaad ku gudan karto khayrka ku guda insha Allahu tacaala. Taasaa maarata la doonaya. Marka Ilaahay hanaga dhigo qofkii dad tobankii dambe cashar dad ka faa'iidaysto, Ilahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Nabiga alay slat slam, man xurima khayruha faqad xurim. Ninkii loo diida khayrka habeenkii Laylatulqadr, ninkaas waa nin hoogay oo qaday. Marka qof walba guntiga dhisha isaga dhiga, ku dadaalo inuu yani habeenka haleelo oo uu ku dadaalo si uu Ilaahay u siiyo fadliga faraha badan leh. Ikhwani fillah, dembigeena waa badan yahay runtii, khaasatan dadka cibaadada, dadka qurbaha joogo, cibaadadeennana way yar tahay. Maxaa lisaan u cibaadaysanaaba iska yar, yani shaqaa lagu ordaya, qofkii qalab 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 qalab, salaad aan khushuuc lahayn, cibaada aanan jirin, saasa waxaas qofkii ka daba wareeganaya. Marka bisha Ramadaan aan ka faa'iidaysano inaan maaragtay ka kabano khasaarihii nagu jiray insha Allahu tacaala. Khasaarihii nagu jiray aan ka faa'iidaysano oo aan khayrkaa samayno insha Allahu tacaala. Cashra awaakhir min Ramadaan waxa ugu weyn, waxyaalaha ugu weyn waa intaas. Qofkana habeenka tobankaasoo dhan ha camiro, maalintiina Qur'aan akhrisa ku jiro insha Allahu tacala. Dadka qaarkood oo shaqaynayo iyagu markaa ha isku dayaan inay habeenkii ay tukadaan taraawiixdooda oo markaa Qur-aanka akhristaan. Xataa guri haddii ku tukan karan ha ku tukadaan guriga, dhib ma laha insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun. Dad yahow, maaragtay yani Ilaahay caabuda keligii subxaana wa tacaala, khayrkana sameeya, waxaad mudan tihiin inaad liibaantaane. Khayrka kasbashadiisa iyo ajarka iyo camalka saalixa waa wixii noloshaada ay ku xirnayd. Siraadka marka la gudbaayo maalinta qiyaame, waxaa lagu gudbaa camala lagu gudbaaya. Nabiga wuxuu yidhi, dadka qaara sida hilaaca u goynayo siraadka oo jannada saa ku galayo, dadka qaaraa shimbir duulayo kale, dad qaaraa qof ordaayo, qofaa garguuranayo, qofaa naarta ku dhacayo.
Wuxuu yihi nabiga: "Man bata'a camaluhu lam yusric bihi nasabu." Ninkii camalkiisi uu la haray, nasabkiisa ma horumariyo, horay ma geeyo. Marka camalkaadi waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu karaamayna maalinta qiyaama. Camalka saalixa lagu dadaalo, khayrka lagu dadaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisay inuu noo dembi dhaafo oo Ilaahay noo naxariisto oo Ilaahay 10-ka Ramadaan habeenka Leylatu Qadr Ilahay na waafajiyo bixawlihi wa manihi wa quwatih. Yani Ilahay waxaan weydiisana subxana wa tacaala inuu naarta Jahanama naga badbaadiyo, jannada Ilahay inuu na geliyo subxana wa tacaala. Waa insha Allahu intaasaan kusoo joojinaynaa kelmadeenii xawla alcashr awaakhir min Ramadaan. Wajazakum Allahu khayra. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.